Reer Jalalaqsi waxay yaqaaniin hebelaa wax furee ka daba fur, ha ku dayanahe mid kale fura, middaa mid ahayn fura. Waxaan kaloon ku darayaa xalfadaha iyo fadhigaa nagu qaldane oo kow noo ah hadda kabacdi aan ka tashanno, nin walba meesha uu leeyahay ha fadhiista markii oo kuraasaan oo kaleetaa loogu yeero. Marka taasna waa kaftan, raalli ha layga aado. Nimo badanoo hore isoo marina dadkana aan arko haya, taas waa kaftan. Marka hadda aniga oday ahaan amba dhaqan ahaan waxaan leeyahay waa meeshii ugu fiicneed, bisabab iyadoo arrima xasaasiya laga hadlaa banooniana lagu kordheeli jiray, laakiin hadda hool aan helnay siyaasadayna iyo talada oo ummaddaas aan ka talinayno ay u qarsoon.
Marka garta geedii cambaha laga soo wareejiyay intaa loo soo wareejiyay loo yiri waa sax, hool yaroo aad ku shirtaanay leedahay. Inta yartaa garta ku jirtaanna, qofkaa garta ugu jirtaanna sii qalo, shaaxa iyo kafayga ha laga qaada asiga.
Waxaa kaloo u sheegaya halkan ama aan u jeedinayaa nabadoonnada oo uu ka mid yahay nabadoon Colaad in geedaha ay fadhiisanin, ay soo camiraan goobahan oo ay xaajada ku qaadaan.
Dadweynaha degmada ku noolna iyadana midaan leeyahayo, sida caalamku u dhaqmo ama dadka degmooyinka kale ay u dhaqmaan inay u dhaqmaan, oo hadduu Ilaahay kuudmaayo sida aroosyadoo kaleentood markii la qabanayo, meheradoo kaleentood markii la qabanayo, ay yimaadaan oo hadduu Ilaahay kuudmaayo magaaladooda ay hormarsadaan.
Waqtiguna hay awgii waxaan codsanaynaa in kelmadooyinka noola soo koobo. Waxaan rabaa haatan inaa u yeero Ibraahim Xaaji Cismaan.